Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan baranaynaa 1xBet sida ciyaaraha loo saadaaliyo, haddii ahaan lahayd kulamada jiro dhammaantood ayadoo laisku saadaalinayo kulamo badan, koornooyinka qaabka loo saadaaliyo, jaalooyinka way badinaya, way barajeynaya, dhammaan waxyaabo badan oo aad cashir u faa'iido badan oo wax badan aad ka fahmi doontaan hadduu Alla idmo, insha Allah. Hadda anaka akoonka wax akoon nooma samaysno, baraadka ayaa meeshan ku qaadan doonaa. Marka koowaad aniga macnaha mugdiga ayaan jeclahay, iftiinkan ayaan rabaa in akoon ka xiro oo cadaanka ah. Settingka ayaan ku dhufanayaa. Marka aan settingka aan ku dhuftana, meeshaas ay ku qoran tahay background ayaan ku dhufanayaa, kadibna madow ayaan ka dhiganayaa maadaama aan mugdiga jeclahay. Marka madowga qaabkaas horta loo dhigtaa, ayadana waa faa'iido yar oo iska yar. Waan ka laabanayaa. Qaybtan geeska imaanaya marka koowaad, kadib waxaa lagu soo saaraya ciyaaraha live-ka jiro. Hadda aniga waxaan rabaa inaan ciyaar saadaaliyo, soo maaha? Meeshaas ay football ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Kadib meeshaas ay ku qoran tahay sports ayaad kusii dhufanaysaa. Haddaan qaybtan idin kaga dhaca, ayadana waxaa waaye ciyaaraha live-ka ah. Tusaale hadda France oo kale haddaan ku furno, Ligue 1-ka iyo Women League, ayadana waxaa waaye ciyaar live ah jiro. Haddaan sii fiiriso kulanka meesha maraya, 1-0 waaye, half time two yaa socdo. Marka waxaa waaye ciyaaraha hadda live-ka waa saari kartaa ayadana. Sports aan imaanaynaa. Kadib ciyaaraha jiro waa kuwaana, dhammaan kulamada jiro. Waxaa waaye kan waxaa waaye koob waaye, kan koob waaye UEFA Champions League, UEFA Champions League waa round kale, UEFA Europa League waaye, macnaha koobabka waaye Englandka, Jarmalka, Spanishka, Italy. Waxaa waaye dhammaan meelaha kubadda cagta laga ciyaaro caalamka. Belgiumka ku jira, Argentina, Austria, Turkiya ku jirto, Netherlands ku jirto, Portugal ku jirto, Faransa ku jirto, Russia ku jirto, Brazil, Greece saa ujeedin. Waxaa waaye gadaal iska wad Norway, Switzerland. Marka anaga waxaa rabnaa kulamada waaweyn. Tusaale maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Champions League. Champions League ayaan ku dhufanaynaa. Marka aan Champions League ku dhufano, waxaa inoo saarayaa kulamada Champions League ee jira. Tusaale hadda PSV iyo Girona, Ilaahay kuma sama darnaayo. Soo soco, soo soco, soo soco. Bologna iyo AS Monaco, Borussia Dortmund iyo naadigan kaleeto. Marka tusaalaha kuwaad waxaan kusoo qaadanaynaa Juventus iyo Lecce, maadaama ay kulan iska macquul u yahay, saan baraadkeedan ku qaadanaynaa. Waan ku dhufanaa marka koowaad. Markii aan sidan ugu dhufto, casharka intaan ka bilaabeynaa, meeshan ayaa ka bilaabeynaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantiin, saaxiibayaal. Inta win one, kooxdan koowaad badinayso, waa fahantiin umaleynaa. Lecce kooxdan badinayso, win one. Inta x bareejay galayaan labadan koox. Win two, Juventus oo badinayso. Macnaha win two waxaa loo dhahay kooxda labaad, ileen kooxda inta xigta markasta waa kooxda labaad, kooxda inta xigtana waa kooxda koowaad. Waa isla fahnay. Inta one x oo kan one ka hooseeyo, inta one x double chance waa meeshan. Waxaa waaye micnaha laba chance aa leedahay, macnaha double chance waa one x, soo ma aha? 1.5 aa saaran, $1.5. Lecce way badinee mise bareejay galay? Inta imaw, two x, Juventus way badinee mise bareejay galay? Waa double x, labadaas chance aa leedahay. Intan waxaa waaye 12, way kala badinayaan, mise tanaa badinayso mise tanaa badinayso. Waxaa waaye 12-kan tanaa badinayso mise tan, macnaha labada dhinac adi bareejaa kugu daran bis. Soo soco, meeshaan imaaw, both team to score. Waxaa waaye labadan koox way kala badinayaan, way iska dhalinayaan adhehe. Yes, waxaa waaye labadan koox hal hal iska dhalayaan, winkaada leedahay. Macnaha labadan koox hadday iska dhalayaan, goolle iska dhalayaan waaye. Yes, noona iskama dhalinayaan waaye, hal kooxa goolal badan ama ku badinayso ama eber eber ay ku dhamaanayo, goolal iskama dhalinayaan labada dhinac. Waa fahanteen umaleynaa. Inta inaa kusii dheeraada ma rabi, waxaa rabaa cashar badan inaan inoo sharxo. Qaybtan totalka gelaynaa, waa soo furnay. Waxaa waaye 05, hal gool hadduu ka imaado waa leedahay. Under hal gool kama imaanayo camal, 1.5-tan over hal gool iyo ka badan ayaa ka imaanaya. Saddex, 2.5, laba gool, saddex gool ka imaanaya, meelaha laba ka badan ka imaanaya waaye. Marka qaybtan aad ay u fududahay. Totalku waaye, total one waa dhigi kartaa oo naadiga koowaad laga wada, macnaha hal gool ay la imaanaya, laba gool ay la imaanaya, lama imaanayso underkan. Marka waxaa waaye totalkaas oo macnaha labada dhinac loo sii kala baxsho waaye. Juventusna waa tana, total two-ga waa Juventus. Waa soo furee. Markaa soo furto kadibna waa tana Juventus, hal gool ay la imaanaya, laba gool la imaanaya, wixii oo dhan lama imaanayso waa inta. Marka waxaa u maleynayaa ay kala badinayaan iyo bareejooyinkii iyo kala badiskii iyo tanaa badinaysa mise bareejo iyo goolashii meeshaan u gudubnay. Intaas hadaa fahanteen, waxaa waaye waa isla jaan qaadi karnaa. Waxaa imaanaynaa meeshaan, aan soo wadinaa, inta aan ku dhufanaynaa one half time. One half waxaa waaye half time koowaad ciyaarta maxaa dhacayo. Waa sharaxaadii aan hadda soo qaadanay oo.
Half time kuwaad dhaceyso, half time kuwaad tanaa badinayso, win one lies. Half time koowaad waxaa badinayso, win two Juventus, bareejay galayaan labada koox. Half time koowaad macnaha double chance tanaa badinayso mise bareejo. Half time koowaad tanaa badinayso mise bareejo. Yacni waxaa waa ciyaarta dhan aad soo saadaalinayn qaybtan oo half time koowaad bis la keeno waaye. Half time labaadna waa sidoo kale. Wixii oo dhan ay leedahay, total one, total two oo goolasha ahayd ay iska dhalinayaan, iskama dhalinayaan, waxaas oo dhan ay leedahay. Marka players testan waa kasoo gudbaynaa, gadaal sii aadinaa oo gadaal looma furno. Macnaha kulankan looma sii furfurin, waxaan looma sii furfurin, looma sii furfurin. Tan waxaa waaye playerada gool dhalinayaan, macnaha looma sii furfurin. Marka cashirkeena intaan kusoo gaabsanayna, saaxiibayaal, waxaa u maleynayaa cashirka wax weyn ka fahanteen. Oo haa, mid kaleeta jirto, markii aad saaranayso sidee intay soo galaan meeshan ay soo galaan, intay ku safmaan. Tusaale hadda labadan koox maho, tusaale waxaa dhacnay Juventus soo badinayso, check haddaa siiyo saana ay soo baxayso. Aad meeshaas ma jida, aad aa ku dhufanay haddaa bilow tahay dhag, kadibna inta kusoo galay saa ma inaad Juventus soo badinayso ma inaa inta kusoo dhufsado, haddana geeska kusoo laabtay, meeshaasaa ku dhuftay, wuxuu ahaay waa ka laabtay. Naadi kala soo qabsanaa, fiiriyaa, Dortmund iyo Sturm oo ku dhufsado kulankan. Waxaa rabaa inaan dhaho Dortmund aa badinayso, win one maho, waa ku dhuftay, ma ku dhufanayno. Add bet slip aa ku dhufanay, jag saana iska dhahay. Kan macnaha kan mujida hoos sigini waa kaas. Inta waxaa igu jiro ku dhufo labada kooxaad soo gashtay, Juventus soo badinayso, Borussia Dortmund aa badinayso, win one iyo win two macnaha. Kadibna meeshan aa lacagta la geliyaa intaa saaranaysid. Hadda anaa akoonka lacag wax akoon dhan ii kacsano, practical ku sameynayna akoonkan cusub. $1 tusaale aa saartay, haddan saarmaayo maadaama akoon oo ii lahayn. Halkan doolar aa saartay, saddexa meesha taalo hadday kala badiyaan oddska, odds taasaa lahaa macnaha baasha inta lagu keeno. Baashaasna waxay ka imaataa, saaxiibayaal, labadan xabo la isku daray, 1.19-ka iyo 2.5-tan. Marka oddska $1 hadda aad saar, waxaa waa saddexdan ku qaada. Haddaa laba saar waa laba jibaara. Marka saas waaye. Marka ugu dambeysa aad dhiganaysa meeshaas bet ay ku qoran tahay aad dhiganaya, dhag, meesha jag ku siinay. Marka cashirkeena maanta intaa kusoo gaabsanaynaa, asoo dheer oo faahfaahsan insha Allah waxaa rajeynaya inaan idiin soo daayo. Waqtigan kuma dheereynayo. Videoan video ku xiga inaan ka dhigaa rabaa hadduu ila idmo, oo koornooyinka leh, jaalooyinka leh, oo corner kick leh, goal kick leh, seefitaanka leh, ciyaartooyda waxa ay goolashooda leh, dhammaan adiga waxyaabihii loo baahnaa oo macnaha lagu baxsanayay, haddii ahaa lahayd throw in, fooro gacanka, corner kick, penaltiga, waxaasoo dhan oo dhammaystiran insha Allah inaan idiin sharxanaa jecel. Marka hadda video waa intaa kusoo gaabsanaynaa. Kulantada ma wada talnamay intaan ku kulmayna, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Ugu dambeyn, haddii aad u baahan tahay shax maalinle ah, layskuna hubo, lagana soo taxadaray, Somali Exchange ayaa diyaar kula ah. Lacag la bixistuna waa free, 24-ka saacna waa online. Ugu dambeyn, waxaad kala xiriiri kartaa telefoonka furaha 7700448. Guuleyso adigoo gurigaaga jooga.